Samakuwa, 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 sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, samakuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaamay samakuwa.
Samakuwar, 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 samakuwar.
Somaliland ayaa dheshay kulankeedii labaad, waxayna la ciyaartay Gabon. Bilowga ciyaarta waxaa gacan sareeyay Gabon, waxaana la hormartay laba gool. Markii ay socotay ciyaarta cabaar, waxaa laga dhigay barbaro, iyadoo Somaliland la timaaday laba gool. Wixii ka dambeeyay ciyaarta intaas waxaa la wareegtay Somaliland. Markii lasoo gaaray ciyaarta dhammaadka ayaa Somaliland lagu fasaxay gool u muuqday hubseed. Wixii intaa ka dambeeyay kooxda Gabon waxay isku dayeen inay waqti lumiyaan. Daqiiqadii extra time-ka mudnaayeen Somaliland in loogu daro ayaa referigu ka axday, waxaana loogu daray 2 daqiiqo, iyagoona mudnaayeen in loogu daro 7 daqiiqo ka badan. Ugu horeyn waxaa nooga warbixiyey ciyaarta gudoomiye ku-xigeenka kubadda cagta Somaliland, Qadar Jilaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku sugannahay Nyayo International Stadium, Nairobi. Aan ku ciyaarinay galabta, insha Allah. Ciyaartii kooxdu si fiican bay u ciyaartay, dadaal fiican bay gashay. Waa qadar Allah, qoraal ayaa ahayd qoran. Kenya oo waddankii lagu qabtay oo dadaal badan gelisay kooxdeeda, oo tacab badan gelisay, oo juhdi badan gelisay, oo ciyaartooy badan gelisay, waa laga badiyey labadii ciyaaroodba. Alxamdulilaah, annaguna magac baan muujinnay, ciyaar baan muujinnay, dadaal badan baanu muujinnay. Insha Allah waa wax qornaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay bulshadii reer Somaliland ee taageeraysay kooxdan, taageero fiican baa muujiseen, dadaal fiican baa muujiseen. Alxamdulilah, wax qoran dee qoraalka allana lama baajin karo. Dee waxaan leeyahay insha Allah, dee waxa weeyaan magacii Somaliland kol haddaanu kor u qaadnay oo calankii Somaliland maanta uu ka dhex babanayo Nairobi, insha Allah intaasaa magaca, intaasaa sharafa, intaasaa quruxa.
Sidoo kale waxaa iyagana meesha ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Somaliland, Mustafa Cali Nuur, iyo Bashiir oo ka socdo safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Kenya.
Runtii waxaanu hadda ku suganahay Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi. Ciyaartii si fiican bay ku dhammaatay, 3-2 ayay ku dhammaatay. Guushu waxay raacday Gabon, walow ay ciyaartooygeenu si fiican u ciyaareen oo ay bilow ilaa dhammaad si qurux badan u ciyaareen, dadaal badan ay muujiyeen, laakiin guushu haddana waxay raacday, waayo kubaddu waa barcad iyo barmadow, waxay raacday gobol waddanka Gabon. Walow ciyaartooygeennana culays kale haystay oo nimanka waaweyn oo ka xog waaweyn oo mar walba ridayey oo jebinayey oo dhaawacyo badan u geystay, haddana waxay ku dhammaatay 2-3. Innaga muhiimaddeennu maaha inaynu halkan u nimaadno inaynu guul badino, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in calankeenna iyo ciyaartooygeenna ay ka ciyaaraan shaashadaha caalamka, oo calankeenna iyo heesteennuba meesha way ka socdeen. Kaanamaa dal la ictiraafsan yahay ayaa mataqaana ay ciyaartooygeenna u ciyaarayeen, oo heesteenna calanka loo qaadayey, oo calankeenna meesha ka babanayey. Dalka Kenya si fiican bay noo soo dhoweeyeen, maqaam sare ayay nagu soo dhoweeyeen. Halkanna waxaynu mataqaanaa ka mid hayn dalalka la aqoonsan yahay dalka qaaradda Afrika, dal ka mida ayaynu u ciyaaranay. Taasaana guulinoo ah oo calankeennu labada calan ee halkan garoonka dhex yaalla mid ka mida waxaa taasaana inoo guula.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We've just finished the game between Somaliland and Gabon. Somaliland really had a really good game. Unfortunately, they lost 3-2, but they are the most courageous. They played the most beautiful game. So, inshallah, we are here with them for support and everything. We're looking forward for their next match, which we know, inshallah, they're going to do better.
Waxaa la doonayaa dhammaan indhaha Somaliland idinkeeda daawanayaan. Waxaa la rabaa in aad waxa weeye awood ku ciyaartaan iyo xoog iyo dadaal. Waxaa la doonayaa in aad ninka qof walba nin qofkiisa raaco oo waxa weeye nina ka hadhin raacdo oonan ka hadhin la socoto. Waxaa la doonayaa inaad waxa weeye kubadda ku dagaalantaan oo waxa weeye awood iyo spirit iyo dhaqdhaqaaq muujisaan. Madaxa ciyaartan. Okay, shoot.
Wax walba subxaan rabbika.
Cabdifataax Jante, Astaan Cable Sports, Nairobi, Kenya.